Sidaa markay tahay, anigu oohinta Sharma halkii aan markii ka taagnaa baan ka taagan. In la dhibana ma doonayo niyow, in wax loo geystiyo in la dhibo toona ma doonayo. Sax garatay maaha? Nin kaloo Soomaaliyeedna in la dhibo ma doonayo. Laakiin oohinta aan ka hadlayay waa isqardhaafnoom, anna maan calaamadinoo meeshii maan sixin, ma garanaysaa? Meesha aan ka hadlayay waxa weeye, dad ka horreeya ooyina waa jiray, dad ka dambeeyena waa jiray. Sharmo geed aad dhammaan wada taqaanaan, Soomaaliya intay ka tira leegtay aad wada taqaanaan, baan bartaa idiin soo dhigayaa. Geedka aan bartaa idiin soo dhigo, halka aan idin tusi doona geedka laga soo jaray beertii markuu ku yaalay, laanta laga soo jaray iyo midhka qumbuladda laga soo jaray waa xabxab ama qare, kolba saa u taqaaniin. Halka laga soo jaray aan idin tusi doone ka muuqata nabarka ka muuqdo, ma dabadiiba mise waa afkii, ma gadaalba mise waa hore? Haddaad reer Xamar tahayna, ma gadaalba mise waa hore? Markaa commenti baan soo qoraya, waan biingaraynaya, xagga saraan dhigayaa commentigaa. Luuqa soo gal, waxa aad ka aaminsantay eeg, kadib soo noqo cabaar. Mar commentigaasi barabato, dadku waxay ka aaminsan yihiin eeg. Cid isku raacsana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool, waa guri barwaaqoyda ka idinla kiyaa hal hee. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada horta meel kastoo aad joogtaan. Yaa baryahan iska fadhiga iyo sheekaysiga ka shidan tahay, inkastoon imika dhowaan kolay gelayno taxanayaashii aanu gelayno oo aanu duubayno. Ya hadhaago baa la sugayay, lagu qarash garaynayo baa la sugayna, hadhaagana waanu soo gaadhay. Markaa insha Allah waanu gelaynaa taxanayaashii iyo hawlaheennii kale. Laakiin xalay video aan duubay haadhe si aan u qoslaynay annagii Cabdikariim, waryaa dhiyo, waxaan maqli jiray Soomaalidu isma fahanto. Afkan af Soomaaliga la yidhaahdo warab baa ku jira aan la isku fahmin baa ku jira. Adoo la roodhe ayuu ku odhanaya qof, maxaad roodhe odhan weyd? Dee waaba leeyahaybe, maxaad iga dooni? Ma garateen? Meelaha warabku kaga jira waxaa ka mid ah, imka waxaa lagu odhanaya Soomaaliya been ma mahmaado kale lagu odhanaya. For example, nin baa imika kaa qaatay saacad buu kaa qaatay, nin kale u sii dhiibay. Ninkii kale markuu usii dhiibay baad ninkii kale ku aragtay saacaddaadii, isii baad ku tiri, kuma siinayn baa ii dhiibtay buu. Waa isqabsateen, waa laydin garnaqay. Mahmaah baad cuskatay. Mahmaah wax ka weyn ma jiro afka dhaqankeenna. Waxaad tidhi nin iyo wixii aragtay baa ka dhaxaysa ayaa tidhi. Ninkii idin garnaqayna waa dhex taagay. Markaan waxaygii baan arkaa, waan doonaya. Isagii baa wuxuu yidhi gacani waa gacantii wax ka qaaday. Bal ninkii u garnaqayay muxuu ugu garnaqayaa? Waa kane yaa siduu ugu garnaqayaa labadii nin inay islaayaan unbay dee noqonaysaa. Marka af Soomaaligeena warab u samaysan. For example, waxyaabo fara badan iminka shay aan hadhow idiin soo dhigi doono halkan oo fikradda aad ka aaminsantihiin aad soo qori doontaan oo noo dambaysiinaya. Laakiinse waxaan doonayaa inaan barnaamijkii shalay tool aan ka hadlay ee sida qaladka u qaateen inaan idinka shaafiyo. Horta waa marka koowaade, haddii aa iga sugayseen inaan horta cid caayo, anigu dee dad baan dhex, laba qof baan dhexdhexaadinayay, ma garatay? Mid ahaan baan yara canaananayo lahaa wad eg garsooraha. Imika marka laba qof loo keeno oo islaayey, mid ma yidhaha dee waad qaldantahay. Horta wuxuu idhaahdaa mid walba warkaaga sheega buu idhahaa. Anu labada nin midna lama soo hadalo, midna lamaan hadalo, dee wax xogtiisa ma karo shalaan idiin sheegay, ma garatay? Hase waxaynu indheheenna ku aragnay baan ku qisaasay, aan ku qabsaday, ma garatay? Aan ku qisaase ee si marka loo eego waxaa habboon labada qofba inaad weydiiso dhibaatada ay qabaan, ma garatay? Midna aan isdul taagaya, midna aan isdul taagaya. Cabdikariim baa hadda ii sheegay dadku waxa ugu badan ay koma kusoo qorayeen buu yidhi. Waxay kusoo qorayeen, maadaamaad Sharmo la oyday, maxaad haddana shalay dee aad habi isaga ahayd oo kale, macnihi waa si degan ugu hadlaysa. Horta waa marka koowaad, Sharmo maalinta la ooyay marxalad gaaray ahayd oo markaa wixii way taagnaayeen sidiini umaan ooyayn, dee anoo si u ooyay maan soo fadhiisteen. Kaga sii darane, Sharmo oohintiisu xaq bay ahaydoo xaq waxay ku ahayd fiidhiyo waxaad ka garanaysaa qofka. Anigu oohinta beentaya waa kala qanaa oohinta caadiga. Fiidhiyoga markuu waday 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 waday, dee uu socday socday ayaa mar qura lagu soo boodaya. Waad garanaysaa inuu ciil iyo laba xadhig istaabanayaan oo lagu soo boodaya.
Deedna wuu danqanayaa. Midda aan la ooyeyna waxa weeye, saaxiibkay waa la dilayaa baan isiri markuu yidhi ayaa la ooyey, waa la dilayaa baan isiri. Taana nin kalaa qori ku hayo, dee nin kale aanu ka hadlaynaa kuma hayn, oo nin kalaa dee arrintaa loo xil saaray, inkastoo la leeyahay lug buu ku lahaa. Sidaa markay tahay, anigu oo hinta Sharma halkii aan markii ka taagnaa baan ka taagan. In la dhibana ma doonayin iyo in wax loo geystiyo in la dhibo toona ma doonayo. Sax garatay maaha? Nin kaloo Soomaaliyeedna in la dhibo ma doonayo. Laakiin oohinta aan ka hadlayay waa isqardhaafnoom, anna maan calaamadinoo meeshii maan sixin, ma garanaysaa? Meesha aan ka hadlayay waxa weeye, dad ka horreeya ooyina way jireen, dad ka dambeeyena way jireen Sharmo, ma garatay? Nin dhaawacan oo nabarri ku yaallaan baa soo fadhiistay. Ilaahay baa ku dhashay, intaasoo nabarra kugu taallo, ma dhakhtar baa tegaysaa, way soo daweynaysaa, kow dhibse video baa iska duubaysa. Waxyaabahan diiday baa dee waxyaabahaas. Midda aan oohinta ugu canaanaya waxay ahayd, xayeysiin ha u samaynina ninkan. Hadalkaygii baydaa fahminay. Xayeysiin ha u samaynina, waxaan ahayn ha ka dhigino, balaayo ha ka dhigina baa eegahay aniga, ma garatay? Dadka kale ee soo qorayay lacag buu qaatay, lacag buu qaatay waa u badnayd iyo wuu cabsada. Horta ta lacagta haadhe dee mabaana wada hadale, maxaan lacag kala qaadanaa? Midda labaad, lacagta anigoo meela ilaa intaasay arkayseen, anoo meelo xunxun taagan oo cid lacag weydiisanayo oo baahan miyay aragteen? Waa maya, ma garata? Qof qeyrkee waxaan uga baahanahay oo adduuna baan jirin baa hadda iyo dambaysii horeyso toona. Haddaan idin caddaynaya, qof qeyrkaya oo sidaan u shaqaysan karaya u shaqaystay haadhe, meena siisaya, meena iscaayaya, waxaan uga baahanay ma jirto. Ta kalena waxa weeye, miyuu baqdinta anigu maxaa naga dhexeeyey? Yaa maxaan ka baqaa? Maxaan ka baqaa anigu? Anaaba waxaan kuuri karbaashay oo maagayoo igamaba soo hadaloo, xitaa ma odhan waad qaldan tahay. Kumankiisa xitaa arkaysa, xitaa waar waad xumaysay ma odhan, ma garatay? Maxaan ka baqaa markaa? Midda anigu waxaa joogaa Nairobi baan joogaa. Nairobi waxaa lagu leynaya, Nairobi baan joogaa anigu, Somaliland baan joogaa, halkan ku dhashay baan joogaa, Burcaan joogaa. Mid kalena aan idinka qanciyo, anuu oday Soomaaliyeed baan ahay. Haddaa isleedin Daahir Calasow muxuu karbaashi waayo, caayi waaye, ma karbaashaya, ma caayo. Runtaan idiin sheegaya, aniga qadiyadan inay labadan heshiiyaan bay dani igu jirtaa, aan wada hadal siino oo la heshiiyo, oo ninkii kasta awoodo, hadduu aniga yahay, hadduu mid kale yahay, in la heshiisiiyo, oo wax yar baa u dhexeeyo, biyaha hoostooda iska arkeena laga saaro, heshiiyaan, oo uu Sharma nabad helo, Daahir Cali Suuna nabad helo, Daahir Cali Suuna iska daayo, ma garatay? Ayay aniga dani igu jirtaa, laakiin idinka dani idinkuma jirto, oo idinku waxaa ka helaysaan dadkaa isjiijiidanaya inaan la ismaago, because in la ismaago oo laysii jiijiitaana Soomaali ay mir tari mayso. Dadkaa ku kala fogaanaya, qabiiladaa ku kala fogaanaya, waxaa kula dadkaa ku kala dhimanaya. Warna cidi kala dhimataan ma doonayniyo. Aniguna ku taageeri maayo ciddii cid kala dilaysa, ku taageeri maayo. Laba nin dagaalkoodna inuu laba reer iyo beela kala kaxeeyo, dee anigu inaan kuma taageeri, Ilaahay bay dilayay, ma garatay? Dhibaatada hal qof taageeraya, dhibaatada bahalkii taagan, dad dhan taagan, dee dhibaatada hal qof taagan baa labada la qaatay. Mid kalena aan idiin sheegay, diintu waa waasiciya. Diinteennu waxa ay ka qabto laba qof markaa isqabtaan, bal imka eeg inay diintu nasteexad tahay oo aan waxay ku tiri marka koowaad, haddii aad aragto nin burbursan oo ku yimaado, ilaa kii kale aad aragto kana qisaasa. Wal hadda meesha anigu taagan waa halkaa, diinteena ku odhanaysa. Ta kale, laba qof hadday ishayaan, intay ishayaan ajarkooda waa la soo celiyaa. Waxay ajar shaqaystay waa la soo celiyaa, haad heshiiyaan baa la idhaa. Waa sababta lanoo yidhi caradu iyo saddex shan kugu dhaaf. Maxaa loo odhan waayey ka qaldanna soo celiya ajarkiisa, ka saxanna ajarkiisa hala fasaxo? Maxaa loo Ilaahay muxuu odhan waayey ee labadaba loo soo celinaya? Ile labada qof midun baa qaldanay, maxaa labadaba loo soo celinaya ajarkooda? Wax laga aqbalo wax samadaa laga soo celiyaa. Marka inagu sidaa xitaa maynaan sameynay dee Daahir Cali Sobayn maagno, aynu dee wax ku nidhi waad qaldanteena ku nidhi. Fidyowgii hore waan ku idhi, kii dhexe waan ku idhi, kana waan ku leeyahay. Ee sidaa idinku wax u fahantaan, bal sidaa u fahantaan idinku wax u fahantaan. Midda labaad, horta anigu waxaan haystay dad qurux badan baan haystay. Weligay anigu subscribe ii saara iyo waxaa ma idhaahdo. Deedna qof iskii ii xiiseynaya subscribe ii saara. 330,000 markaan marayay, dad aad moodo in la soo xulay aadhe oo aad is odhanayso war waxaneeyo tarbiyadooda iyo guryaha ay ka soo toosaan, waxaasi intii ugu quruxda badnayd baan haystay. Qadiyadan intaan galay 10,000 baa kusoo kordhay. Tobankaa kuwa maxay? Tobanka kuwa tobanka Way ka soo ka hela dagaalada iyo isjiijiidka iyo buuqa. Komatiyadan dadka soo qorayna 10-kaa kun bay ka mid yihiin. Waayo halkaan imika idiin soo saaraya like-tiisa iyo dislike-tiisa oo aragtaan like-taa badan oo qofka waxaan dadkii ila jooga waxay igu qiimeynayaan waxaan ahaan jiray bay igu qiimeynayaan. Anigu nin baqanaya inaanan ahayn, waxaan ahaan jiray bay igu qiimeynayaan. Haddaan baqayana way horey iisoo arkeen. Haddaba anigu fayuu fara badan horta inaan helo iyo inaan lacag ka sameeyo qadiyaddan haddaan idiin sheegaya, anigu uma soo gelinayo qadiyaddan inaan lacag ka sameeyo, anigu uma soo gelin. Fayuu iyo subscribe inaan ku helan uma soo gelin. Anigu weligiiba caan baan ahaa. Dadkan aad ka sheekeynaysaa ba igoon jirin baan anigu caan ahaa. Haddaba meesha waxaa ku jira ee muhiimaddu ay tahay inaan Soomaaliyay weligeed qof xunna waa la arki jiray, mid wanaagsanna waa la arki jiray. Marka dadka loo garnaqayo aad dadka dhex gelayso, labadii qof halkaas ku jooga waad qaldantay, qof aad ku leedahay qalad kaa qaadan maayo, hebel iska daana kaa yeeli maayo, ma garata? Xabsina ma aan haysto oo maanta intaan soo qabto Daahir Cali soo dee intaan ku tuuro ku tuuri maayo, saldhig ma haysate, odhan maayo halkaa ka sheeg waxaad qabto oo intaan soo xidho. Xalku wuxuu u dhow yahay si aa idinkuna ajar uga heshaan, inaguna aan ajar uga helno, dadkeennu inoogu wanaagsanaadaan, reerana u baabi'in, cidna u kala go'in, cidna isu nicin. Haddaa idinku awoodaanna sameeya oo labadaa nin wada hadal siiya oo waxaad tiraa maxaa isku haysaan, labada nin hala dhex galo oo inankaa yare maanta soo baxay dagaal kama gaadho heesihiisii wacnaa. Bal heesaha imika dadka heesaha uu dadka ku maagayo iyo heesaha uu Muqdisho kaga sheekeynayay quruxdooda haadhe dee inaan waa kala aragtay say u kala macayn. Marka bartii laygu guday walbaba Xamar malabay kaama maarmi karo, heestaa waad la yaabaysaa. Marka heesihii macaanaa ee waxa kuuri wadaniyadda lahaa, waddanku shaqo male ha loo yeelo, ee wadaniyadda lahaa ee dadka kicinayay, wixii haynoo sii socdaan oo musalsaladii oo dadka lagu wanaajinayo wacyigelinta haynoo sii socdaane, dagaalkan iyo hebelow caynkanaa tahay haynaga soo afdhammaadeen. Soomaalina dan uma aha, innagana dan inooma aha, iyagana dan uma aheen. Haadhe rag baa dad iska dilo ka heshiiya. Niyow inaad waxaa ka sheekeynaysaan wax yar iyo dhirbaaxa iyo wax laga heshiiyaa ajalaa go'a, ma garatay? Ha la heshiisiiyo labadan haddaa idinku awoodaan iyo haddaan aniga Ilaahay igu guleeyaba. Midna waan idiin sheegayaa oo warkaygaa waan kusoo gunaanadayaa. Qadiyadda horta waa marka ugu dambeysaan ka hadlayo inaan teleefonkiisa teleefanadooda raadiyo isla aan labadaba la hadlo, warnaadeero nin walowba dulqaado aan idhaahdo oo aan la hadla mooyaane, laakiin kama hadlaya mar dambe because si qalad ay u fahanteenba odaytinimadii iyo waxa kugu dhexgelistii. Heer qof iska caybaa leedahay. Anigu nin reer Burcaa baanay, dagaal waan aqaan laakiin cay ma aqaanan. Nin dagaal waan aqaanaa laakiin cay ma aqaan, runtaa idiin sheegaya. Marka qadiyadan waa markii ugu dambeysaan ka hadlayo inaanay Soomaali weligeed isku raacayn, wax isku raacayn oo aanay isfahmayn. Geed aad dhammaan wada taqaanaan Soomaaliya intay ka tira leegtay aad wada taqaanaan baan bartaa idiin soo dhigayaa. Geedka aan bartaa idiin soo dhigo, halka aan idin tusi doona geedka laga soo jaray beertii markuu ku yaalay, laanta laga soo jaray iyo midhka qumbuladda laga soo jaray waa xabxab ama qare, kolba saa u taqaaniin. Halka laga soo jaray aan idin tusi doone ka muuqata nabarka ka muuqdo, ma dabadiiba mise waa afkii, ma gadaalba mise waa hore? Haddaad reer Xamar tahayna ma gadaalba mise waa hore? Markaa commenti baan soo qoraya, waan biingaraynaya, xagga saraan dhigayaa commentigaa. Luuqa soo gal, waxa aad ka aaminsantahay eeg, kadib soo noqo cabaar. Mar commentigaasi barabato dadku waxay ka aaminsan yihiin eeg. Cid isku raacsani ma jiro. Xabxabka aynu giddi wada cunno, halkaasi meesha ay hore iyo gadaal meesha ay tahay, ama xaggii hore iyo xaggii dambe meesha ay tahay layskuma waafaqsana. Markaasaynu wax isku waafaqi karnaa. Cid Soomaaliyahoo af Soomaaligan isku waafaqaysaa ma jirto. Waxaas af Soomaaliga oday degdegayaa sameeyaan, ma garat? Markaa mar waxaa sil fideogan waa fideogii ugu dambeeyaan qadiyadda kaga hadlayo. Intaasaana kusoo gabagabeeyey. Hawlaheennii kale aynu qabsanaynaa. Innagii baaba habsan, dad baa waa habsanteen, annagii baa habsan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.